Barnaamijkan laba qodob baan kusoo qaadan doona haddii ba yiraahdo: xaaladda guud ee Dacawaley, maxaa ka dhexeeya xilligan dowlad deegaanka iyo Somaliland, maxaa isbedelay, waa ka hadlaynaa, iyo beesha Ciise oo gebi ahaanba se weedleedba ee isbarbar taagtay dowlad deegaanka. Gabadhan waxaa la yidhaha Naciime Abwaan Qorane, sirdoonka leexsan oo weli cira uusan bedelin ayaa ka afduubtay garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal. Gabadhaasi geeri noola midna laguma hayo, sida hadda wararka inagu soo gaarayaan, waa falanqeyn doonaa. Bal marka hore aan ku bilowno beesha Ciise qaar ka mida warbaahinta la hadlay iyo mowqifkooda ku aadan arrinta Dacawaley.
Goor maahoo Daarood Ciisaa garab jooga, Daarood Ciisaa daba jooga, Ogaadeen Ciisaa garab jooga. Daarood waxa weeyaan waa nin walaalkayaga, waxa weeyaan waa garabkayaga, waana dhiigayaga, waana dhiigaya oo dhiigayagaa siinaynaa. Haddaad adigu dir baan doodoonaya aad tidhaa, dir ma waxa weeyaan ma dameer wax lagu kacsadaa? Dirku, dirtu ma dameer wax lagu kacsadaa? Waxa weeyaan hadday ku cajabi weyday metre kaareyga ina Hargeysa aad sheegayso ee oo dir baan dooni aad tidhaaho, diri ma jirto, diri ma jirte. Waxa weeyaan Daaroodku waa nin waxa weeyaan oo waxa walaalkii waa Ciise weeyaan. Waxaan kuu sheegaynaa inaad ogaato Daarood walaalkii waa Ciise weeyaan. Ogaada haddaad ogaadeen doonto, walaalkood waa Ciise weeyaan. Marka waxa weeyaan diray ba'ayey, diray ba'ayey, diray ba'ay ma jirto, diray ba'ay ma jirto, diri maba jirto. Ani ahayd ninkii abuuray diri oo dir ana ahayd ninkii sameeyey dir. Waxa weeyaan ninkii lagu marti qaaday ee Jigjiga lagu marti qaaday, Hargeysa iyo Boorama lagu marti qaaday waa aniga weeyaan. Dir anaana kiciyey, laakiin waxa weeyaan dantiina ayaa doonaysiin inaad Soomaalida aad ku khayimtiin weeyaan. Diri ma jirto, diri ma jirte. Waxa weeyaan ummadda ha laga daayo absha inaad leedahay dir baan doodoonaynaayo Daarood iyo Ogaadeen, Ogaadeen baa nala dirirayee dirow iisoo yaaca, dirow iisoo yaaca maaha. Daarood annakaa ag joogno, Ciisaa garab jooga. Daarood waa Ciise weeyaan, Daarood waa Ciise weeyaan. Haddaad Soomaali ay nacajabin weyday, magaca Soomaali hadday nacajabin weyday, Daarood waa nin Ciise ah weeyaan. Markaa Daarood waa Ciise walaalkii weeyaan. Waxaan u sheegayaa inayna dir jirin, diri ma jirto, ha ku daalina oo diri ma jirtee. Waxa weeyaan nin kastaba dantiisa ha ka raaco. Waxa weeyaan shalay markuu Ciisuhu uu baahida doonayey, baahadiina waad u diideen, waxna waad u diideen, waxna ma bixinayaad tidhaaheen. Marka annaka doonaysaa dameeraha inaad nagu kacsato oo naga tidhaahay dir baan doonaya, annaku dir ma niina, Ciisaana nidhaa, annaka Ciisaana nidhaayo. Annaka Daarood weeya ninka walaalkeeya ee na garab jooga, ee dhiigayga leh, ee xoogayga leh, ee dhulkayga leh, waa Daarood weeya.
Arrintaas waxay ka bilaabatay kadib markii ay Somaliland ay oorkacsi ee bilowday wax la yiraahdo dirir oo ay soo geliyeen Canfarta, Oromada, Akishaha, ummad fara badan oo xitaa dir aan shaqo aan ku lahayn bay soo kiciyeen oo ay leeyihiin dagaalka nala gala. Beesha Ciise way hadleen, waayo waxaad ogtihiin ilaa 100,000 oo wiil oo kasoo jeeda beeshaas Ogaadeen inay ku xabaalan yihiin dhankaas iyo galbeedka gobolka City, ayagoo mataqaanaa gurmad iyo gaashaan iyo walaalahood gobolka City mataqaanaa difaacaya. Marka iyada ah ee Ciise la leenayay ee baaba-een oo ummadooda mataqaanaa ay kala hamanyaaqeen oo waayeelkooda la dirayay, uur dooxayay, oo islaanta xaamilada uurka laga soo ridayay, oo ilmaha yarkaasi qeyrka la gowracayay, dirtan xaggee jirtay? Dirtan xaggee bay jirtay? Laba shay haddii aada maqasho, Isaaq baa dan leh, Irir Samaale yaa Irir Samaalo haddaad maqasho, Isaaq baa dan leh. Cid kale oo dan leh malaha, ma jirto. Hawiyaan dan lahayn, walaa ummadaha kale hoos tagaan dan aan lahayn, Isaaq baa ku orkaxsada.
Haddaad maqashay yaa direey aada maqashana, sidoo kale iyadana Isaaq baa dan leh. Marka hawsha halkaas mataqaana ay ka biyo shubatay, waana sababta beeshan maanta ay leedahay annaga garab iyo gaashaan ee beeshaas Ogaadeen iyo dowlad deegaanka ayaynu garab iyo gaashaanba u nahay. Marka xaaladda guud ee Dacawaley way degan tahay. Halka ciidanka Liyu Booliska fariisimo ka sameysoo joogo, ciidanka militariga qayb ka ah laftooda, wax dhiba ma jiro, deegaanka waa degan yahay. Maleeshiyaadkii weli way soo urursanayaan, bilgoodli soo dhaafi laayihiin, laakiin kolley waxay la imaadaan waan arki doonaa. Intaasaan kaa tagan. Marka Dacawaley, gabadha hadda aan tusayey waxaa la yidhaha Naciime Abwaan Qorane, waa gabar abwaanada. Waayadii u dambeeyey koonfur bay u badneyd. Qofka sidiisa mataqaanaa hoygiisuu sharaf ku leeyahay, laakiin hoygaadii haddii lagugu dilayo, lagugu xirayo, lagugu bahdilayo, waad ka carari. Hadda dhalinyaradan beesha Isaaq waxaa loo bahalo geliyey Soomaalida inteeda kale inay bahalo yihiin, inay iska ilaaliyaan, inaysan u tegi karin ayaa loo sheegay. Laakiin markay u tagaan bay ogaadaan waxa saxda ah ee jira. Hadda gabadhan Muqdisho ayay joogtay, wax dhibaato ah kumaysan qabin. Way ka tagtay, Nairobi tagtay, Soomaaliya u tagtay, wax dhibaato ah kumaysan qabin. Meel kale tagtay, wax dhibaato kumaysan qabin. Hoygay u dhalatay tagtay, waa la dhaadhiciyey oo Ilaahay hadda xataa nolol iyo geeri midna laguma hayo, waa la laayay gabadhaas. Halkaa marka waxaa kaaga baxay hadalkii oo Ciro ee ahaa aniga qof aragtidiisa kuma xirayo, dadka social media jooga xor bay noqonayaan, wax la dhibaateynaya ma lahan, qof kasta fikriisa wuu cabiri karaa. Intii horay intay u cabireen ka cararay meeshana way kusoo noqon karaan. Inay meesha ka baxday oo hadda gabadhan ugu horeysaba ay dhibaatadaas maanta ay haysato oo hadda la dhaadhiciyey oo xaaladeedaba ay adag tahay. Ciro dhowr qof oo la rabay in markii ugu horreysayba ee seefta ay qaado muusan taaban. Kow, Bacluul madax sirdoonka muusan taaban. Wiilashii Muuse Biixi Maxamed iyo Axmed Kiba oo sirdoonka leexsan lahaa sidii hooshooda mataqaana u wataan muusan taaban. Nuux Taani oo Somaliland dagaalo sokeeye geliyey ma taaban. Dabagale lamid isagana. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahnaa isku shaandheyn inuu ku sameeyo oo uu kala shaandheeyo, dad cusub iyo dhiig cusub inuu keensado ayaa la rabay. Iyagaa xamaalanaya marka oo dhalinyaradii social media caanka ka ahaa ee cararay horay haddii dib usoo noqon lahaayeen, dee nimanka iridda u fadhiyo oo qabqabanaya sida hadda tan taagan oo kale. Hadda gabadhan qof xanuunsan bay waday, markay saa u maanta garoonkana waa lala baxay, ilaa hadda lama hayo. Waa arkayna insha Allah halka ay kusoo biyo shubato, halka baan insha Allah kusoo gudbin doono wixii kasoo korodho. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.